Iyo internationally-ba sida aynu maanta halka aynu arrinkeenu marayo ayaan jeclaan lahay inaynu in yar ka wada hadalno. Anigu waan idiin soo yar baadhaa, waxbaa dee inoo soo baadhaa, dabeedna waan idinla wadaagaa si aynu arrinka aynu isula. Dad badan baa niyad jabay sidaan ogahay oo aada u niyad jabsan, qaar baa wareeray arrimihii siyaasadda, way murugsan tahay xaaladda Soomaaliyeed. Laakiin anigu sidaan u arko waxa weeye waa saray u socotaa, saraynu u soconnaa. So far so good. Haddaan ka bilaabo, u yeedha dadka, inoogu yeedha qaar Soomaalidii inoogu yeedha nacalaba mayaro sugaa inta ay soo kobcayso. Waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maamulka Garowe ama gobolladaas badha saabkaasaan ka bilaabaya ama guddoomiyaha gobolka. Ninkaasi wuxuu leeyahay la taliyayaal qarsoon buu leeyahay, ama dowladda ha noqoto ama meelo kala duwan ha fadhiyaan, dad la taliya buu leeyahay. Dowlado cadowga ah ha noqdaan, qaar cadowga usii shaqeeya ha noqdaan, qaar musharax cadowga u ah ha noqdaan. Ninku isagu keligii horta maaha, ogaada. Deni sidaan u arkay muu xukumi kareen. Ninkaa arkayseen ee 54 qof oo kubad ciyaaraya malaa shan gobol qaban kari waaye, u taag waaye. Ninka xaflad maalintay waalida, maalinta waalida iyaguna u bixiyeen maalinta Puntland, xuska Puntland, maalinta maamulka ama dhalashada Puntland. Anugu garan maayo meeshay ka xoroobeen ama ma fahmi karayo, iyo dadka Soomaaliyeed ay maalinta ka samaysteen ay ka xoroobeen ay u dabaaldegaan maan garan. Waxay leeyihin maamul baa loo dabaaldegaya, laakiin maamulka dabaaldega macnaheedu haddaad maalin samaysato, adduunka Ilaahay ee uu abuuray maalinta loo dabaaldega waa maalin laga xoroobay weeye. Maamul maalin la samaystay ma aha. Weligeed maamul bay ahayd Garoowe. Garoowe waxaa laga xukumi jiray Boosaaso, Gaalkacyana Dhuusamareeb baa laga xukumi jiray ama Samareeb. Weligeed maamul bay ahayd ilaa intii cadowgii naga kacay. Garan maayo maalintay samaysteen, waxay u samaysteen iyo waxay u dabaaldegaan midna maan garan. Maalintii maamulkaa la sameeyey bay ku leeyihin. Weligeedba maamul bay lahayd oo ilaa boqortooya ayaa maamuli jirtay. Garan maayo waxa Boqor Cismaan dee loogu dabaaldegi waayey iyo boqorradii halkaas jiri jiray maalintii la sameeyey ma garanayo. Cidda gumaysanaysa ay ka xoroobeen ee maalinta u samaysteen garan maayo. Maalintaa haddaba iyada ahee maalinta la yidhaaho waalida ama maalinta Faroole iyo riyada beenta ah la yidhaahdo ayuu qaban kari waayey. Xaflad gurigiisa abuu qaban kari waayey, uu maamuli kari waayey Deni. Laakiin dhibta uu Soomaali ku hayo yaa ku saboodha? Deni xafladdii maalinta waalida iyo handhikaabnimada iyo doqonnimada iyo riyada ee Garoowa samaystay, ma Faroolaa samaystay ma garanayo, maalinta la samaystay ee beenta ah ayuu xafladeedii dhigi kari waayey Deni, oo gurigiisa lagu dhigo, meesha gurigiisa lagu dhigaa wuu qaban kari waay. Waxaa leeyahay ninkaasaa musharax usoo ah 19-ka milyan ee Soomaaliyeed, ninkaa xafladda qabsan kari waayey weliba beenta ah. Yaa salaam, waxba ka sheegi mayno, waa wixii dhacay baan ka hadlaynaa. Waxaanu daawanaynay ciyaaro uu yidhi shan gobol baanu qabanayaa, min 11 qof ka keenay sidaan maqlayay, 50 qof. Waa arkaysa wixii inan yar gaariga lagu tuuraya la leynayay ee sidaad ogtahay hablaha yarar dharka looga tuuraya loo garaacayay oo aynaan garan karin. Waa ninkaas ninka aynu far kala bixi laanahay. Haddaba isaga maahee, waa cidda ka dambaysa, dowladaha ka dambeeya. Inoogu yeedha dadka, bilaa caleyk, mar labaad ku noqda. Waxalaali wixii cadow Soomaali lahayd ee dalkeenna iyo dadkeenna qaybsaday ee bad iyo berri iyo macdan iyo dekedo iyo kalluun waxaynu lahayn iyo eerboodo qaatay ee laga iibiyey ee laga xaraashay baa qaarkood back up u yihiin oo ka dambeeyaan. Madax dhaqameed yaroo qadhaabka loo daariyay iyo odayaal iyo cuqaal iyo askar yaryar oo maxay dhowrka boqol loo tuuraana sii adeegsaday. Simply waa intaas. Deni iyo Axmed Madoobe oo supporter u ah Yacni caawiye caawiye si uu ugu sarfayfo u ah ayaa waxay adeegsadeen qoladii madaxweynayaasha noqotay ee ra-iisul wasaareyaasha noqotay ee Banaadir area ee halkan hudheelka ee la baxday musharaxiinta, midowga musharaxiinta la baxday u isticmaalay. Inankaas iyo cidda la socotay iyo la taliyayaasheedu way isticmaaleen. Waxay isticmaaleen Cabdi Xaashi kii la odhan jiray odaygii iyo inta la socotay reer waqooyiga way isticmaaleen. Hargeysa habeen walba wuu la hadlaa, wuu isticmaalay. Kismaayo wuu isticmaalay. Banaadir waa sidaan kuu sheegayo. Horta Deni waa ninkaas kuwii madaxweynayaasha noqday isticmaalay, awrka ku kacsaday. Waa ninkii ku yidhi iyagoo halkaa jooga, "Guba magaaladiina," hubka u keenay, "Guba, dagaal ka rida, Farmaajo soo saara, dabadda u soo saara." Been idiin sheegi maayo. Maanta taasay qaniinsan yihin, kabahooday qaniinsan yihin maanta. Si walba wuu isticmaalay, wuu adeegtay, wuu ka shopping garaystay. Waxaan arkayay iyagoo hadhadlaya. Nin ka mida waxaan weydiiyey, aan is aragnay, midowga macallimiinta iyo midowga maxay waxa waan maqli jiray, midowga Yurub iyo waxa waan maqli jiray. Caqliga keenee idinku yidhi musharaxiin baa midow samaysata waa adduunka Ilaahay. Waxaan weydiiyey, war war war, maxaa si ah maskaxdiina, maxaa ka si ah? Madaxweyneyaal baa shalay noo ahdeen iyo ra-iisul wasaareyaale. Dad musharaxnimo doonayay nin way isugu tagaan oo inta kale way ka tanaasulaan, dabeetana ninkaasay back up gareeyaan. Waxaa la yidhahdaa kuwii ku midoobay ninka, kuwii u midoobay ninka iyo kuwii ka midoobay ninka, kuwii u midoobay iyo kuwii ka midoobay ee iyagu midoobay. Macnaheedu waxa weeye midowga musharaxiin haddaad maqasho, nin bay ku daba fayleen, intii kalena way isdhiibtay. Marka iyagu musharaxiin maaha. Adduunka lama arag musharaxiin madaxweyne u tartamaya oo haddana 9 ama 10 ama dhowr iyo tobana oo urur samaysta against mid nin keliya, qof keliya. Dhowr iyo toban ninoo madaxweyne u tartamaya oo midow, yani waxaa la yidhaahdaa ururka maxay tahay iskaashatooyinka, ururka dhuxulaysatada, ururka maxay tahay haweenka, ururka dhalinyarada, yacni wax samaysta urur oo leader la waynu aragnay. 10 nin ama dhowr iyo toban nin oo madaxweynenimo doonaya oo aan ninna nin u tanaasulin oo haddana kule urur baanu nahay, ururka midowga, adduunyada xaggee lagu arkay? Waa mucjisooyinka inuu hor yaalle ummadduna weliba qorayso ee miidiyadu ka hadlaysa aan su-aal weydiin karaynba. Kuwaa iyaga ah in badanna aan la taliyey oo aan ku uri ka jooga, waa markhaati iiga yihiin dadka halkaa ku jira inaan in badan la hadla, aan ku uri war ka jooga, war ka daaya Garoowe. In badan baan ka hadlay, ii fura markhaatiga qoodhina xeradeed. War Garoowe yuu idin isticmaalay, war horaa maamulkaa yar idiin isticmaalay, Garoowe one, Garoowe two, in badan baan ka hadlay, way iga diideen. Laakiin maanta waxaan malaynaya hadday ii iman lahaayeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo maanta waxaan u malaynayaa gacmahay malaha, gacmaha iyo madaxa iyobay malaha ayay sharaf gacama iga saari lahaayeen, balse way iga diideen. Xitaa xidhiidh baan la sameeyey in loo geeyo warkayga kiliibada aan uga digaya intaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin Muqdisho inay gubaan bay doonayeen, horena way u gubeen. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinka dhacay. Deni iyo dadka la socdae cadowga la socdaa waxa uu maanta doonayaa Deni, ninkaa aan soo sheegay ee qaban kari waaye xafladda beenta ah, wuxuu leeyahay waxaan isu sharaxayaa 19-ka milyan ee Soomaaliyeed ayaan isu soo sharaxanaya. Wuxuu leeyahay dad baan samaysanaya caa'iladayda, caa'iladda uun ayaan meel walba ka samaysanayaa. Waxa uu suuqa gashaday ilaa 35 qof baan reer waqooyigii kala heshiiyey, Cabdi Xaashi iyo maxaa ahaydtay Muuse Bixi iyo seediyaashii In 35 qof aan kharash gareeyo oo ay doorashada iigu ridaan. Wuxuu total garaystay Jubbaland in wuxuu ka helo, Puntland inuu caa'ilad ka soo saarto guriga hoose oo u halgamayo in maanta berrito markay yimaadaan Sabtida halkan Xamar in uu ku qasbaan in meel lagu qabto doorashada, iyo haddii taa laga diido in ay sidii heshiiska ay saxeexyada ku qaateen inay ku yeeshaan gacan dadka wax soo xulaya iyo odayaasha iyagu soo xulaan. Wuxuu total garaystay, wuxuu leeyahay 70 qof, 60 qof, 80 qof ayaan helayaa doorashada. Sidaa aawadeed ninka labaad baan noqon karaa. Marka maadaama koonfur iyo wixii joogay iska sharaxay ay siddeed iyo toddoba iyo shan iyo yihiin, aanay helaynin iyagu intaa, anugu Jubbalandna waan ka helayaa, Puntlandna waan ka helayaa, waqooyigna waan ka helayaa. Dirka waa fadhataysanayaa, ballan bay ii qaadeen, anna ballan baan u qaaday. Ballamahaan u qaaday buu leeyahay waqooyi ee Muuse Biixiyo u qaaday in aan ciidamadayda ka soo qaadayo Tukaraq iyo dhulkaa aan ka soo qaadayo oo u bannaynayo Sool iyo Sanaag ayaan dhiil kula galay buu leeyahay. Waa Morgan sababtaan kaga reebay buu leeyahay. Waxaasaan maqlayaa oo la caddaynaya inuu dadkii ku leeyahay iyo odayaashii. Waa Deni ninkaan ka hadlaya. Wuxuu leeyahay intaasaan haystaa, markaa madaxweynenimaan isu sharaxaya, sidaa aawadeed haddaan 70 ama 80 helo way iigu shubayaan. Markaa qolada reer Banaadir iyo adariska waxaan ka helo waan helayaa buu leeyahay. Markaa dad ku dhow 100 iyo something, sidaa aawadeed waxaa kaloo dhan way iigu shubayaan, waan la tartami karaa buu leeyahay. Markaa Farmaajo sidaasuu leeyahay. Waxaan leeyahay waad riyootay adiga oo soo jeeda oo fadhiya sida dadka fadhiyo indhaa kala hayaad riyootay. Ummaddayna waxaan idiin sheegayaa in uu riyo tahay aan waxba ka suurtogelaynin. Nomtani baan leenahay, jibi nomtani. Intaas Deni baan kusoo gabagabaynayaa. Dadka maanta sawir baa halkan ugu jira, halkan gaadhsiiya. Sawir ayaa dadka halkan ku jira maanta, kaasaanay go'aanka ku gaadhayaan wixii baarlamaankaa yimaadaa. Sawiradaas eega, dib u eega dadka. Sawirka lagu codaynayo ee lagu dooranayo ciddaynu garanayna ee ku jira dadka ku duuban eega. Cadowgii Soomaaliyeed ciddii la heshiiska ahayd eega. Waxaa eegtaan cadowga Soomaaliyeed dhammaantood cidda uu la col yahay ee uu iska ilaalinayo ee ay doonayaan inay diraan: kuwii badda doonayey, kuwii berriga doonayey, kuwii macdanta doonayey, kuwii dekedaha xidhanayey, kuwii kalluunka xidhanayey, kuwii eerboodada xidhanayey, kuwii macdanta xidhanayey, kuwii dalka xaalufinayey, kuwii qaybsanayey. Cidda ay la col yihiin waa ayo? Soo qoraba halkan ba haddaan Soomaalina inoogu duuban tahay, sawirka wuu nagu jiraa. Kuwa ay dabada ka wadaan intaa dalkeenna qaadanaysa ee xaraashanaysa carruurteenna keliyahooda, maxay tay kambaniyaasha u samaystay Masar iyo uga samaystay ee Carbeed ee u samaystay keliyaha iyo beerka u samaystay carruurteenna iyo wadnahooda, kambaniyaasha ugu waaweyn u furtay, cidday la col yihiin bal soo qora. Cidday heshiis la yihiin ee dabada ka wadana soo qora. Sawirkaasaa halkan ku jira. Nin kastoo baarlamaanka yimaadana halkan buu ku jiraa, uu ku duuban yahay. Waxaa ku duuban ciidanka Soomaaliyeed shalay wuxuu ahaa ee aanu jirin ciidan Soomaaliyeed. Shalay hablaheenna waxay ku samaynayeen nimanka sanka waaweyn leh ee laydhahaa AMISOM iyo ajaanib cidday doonaanba ha noqdaan iyo Carabi, waxay ku samaynaysay carruurteenna iyo hablaheenna. Sawirkoodii wuu ku duuban yahay. Maantana ka sawirka maanta joogaana wuu ku duuban yahay. Yes, Farmaajo, qora, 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 waar qora, gacanta hala gabanina, qora kuwa imanaya. Yes, qora runta. Anigu idinkamaan yeersiinin, idima odhan qora, qora kuway ka cabaadayaan cadowgeennii ee ka baqayaan inuu dalka iyo dadka ka badbaadiyo oo sharafteenii soo celiyo oo baawarkeennii soo celiyo oo magaceennii soo celiyo oo ciidankeennii soo celiyo oo awooddeenii soo celiyo oo dhaqaalaheennii soo celiyo oo musuq maasuqii baabi'iyo oo carruurta shaqaaleeyo oo macdanta iyo baatroolka soo saaro. Kuway ka baqayaan waa kuma? Waa kuma? Kuma? Waa kuwa ka samaynaya ay ka baqayaan intaa inuu sameeyo. Qora Farmaajo, anigu idinma odhan, waa iyagaa qoraya, dadkaa qoraya.
Dadka halkaa ku jira ayay matalaan kuwa imanaya. Insha Allah aniga qaar kalena waa suurtagal inaanu nimaadno. Maan odhan, laakiin waa suurtagalba haddii Ilaahay noo calfay. Balse musharax maan odhan waan ahay. Waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed, dadka waxaa ku duuban dal iyo dadba wixii la qaatay baa ku duuban. Sawirradaasaa dadka halkan kaga duuban. Waxaa ku duuban musuq maasiqii, maantana aan musuq maasiq jirin. Waxaa ku duuban mushaharkii askartii meel walba isbaarada dhigatay, layidhi dadka booba, ee aan meel aad u socotaa karaynay jirin, ee aan waxba qaadanayna, carruurtoodu gaajoonaysa iyo xaasaskooda, ee maxaa heetay gidaarkaad istaagtaba kaa qaadayay ee kugu baadhanayay. Maanta waa mushahar. Kuwii dhallinyarada hana hablay guursadeena guryay kiraysteen. Maanta waa mushahar, halkaasay ka xoqdaan. Shaqaalihii yaryaraa ee aan shaqadaba imanaynin maanta saacad bay ku baxaan, saacadna way bilaabaan oo shaqay hayaan, ummadday u shaqeeyaan. Hadday caafimaadkii tahay iyo hadday macallimiintii tahay iyo hadday wasaaradii tahay, mushahar bay qaataan. Shalayna maxay ahaayeen? War qora, yaa u sameeyey? Waar yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Tahriibtii carruurtii tegi jirtay goormaa idinku dambaysay? Dadku sawirkaasaa ku duuban, sawirkaasaa halka noogu duuban. Askartii mushahar bay qaataan, qof shilin ma weydiiyaan. Iyagaa dalka iskaa waxu qabso ku dhisa, iyagaaba hawshii qabta, iyagaa nadaafadda milatarigii ka qayb qaatay iyo ciidamadii, iyagaa maxay ahatay dibudhiskii dalka ka qayb qaatay, iyagaa cadowla dagaalankii ka qayb qaatay, iyagaa wax walba ka qayb qaatay, iyagaa maxay ahatay ku ilaalinaya oo dadka waaweyn waddooyinka ka tallaabinaya oo caawinaya, oo waa kuwii shalay laga baqanayay. Yaa sameeyey? Waar yaa taa sameeyey? Dadku way og yihiin, baarlamaanka imanayaana waa og yihiin. Dadku maaha kii hee, dadku maaha kii hee, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii 30-ka sannadood horteed, dadku maaha kii, dadku maaha kii la odhanayey inankaaga keen hay dhinto oo hay dhaco dhulka iyo dadkaba hay dhaco. Dadku maaha kii askarta in uu afar qof waxay ummaddaasi qaadanayso boqolaalka kuni ku nooshahay afar nin in loo xidho oo ay qaataan oo isbaaro dhigtaan dalka Soomaaliyeed meeshay doontaba ha noqoto. Garooway taal isbaaro, Hargeysay taallaa isbaara xalaal waxay u bixiyeen, Jubbay taallaa, Kismaayay taallaa, meel walba way taallaa. Afar nin baa u xidhan tahay. Caasimadana qaar baa doonaya inay afar nin u xidhaan siday shalay ahaan jirtay. Boqolaalkaa kun ee qoys ee qadeeyey ee mushaharka qaatay ee maxay tay ay anficeen dadkoodii iyo carruurtoodii iyo ubadkoodii ee ka raystay meeshii la odhan jiray tahriibta, ee hoob kale ee sugaya in sanadka soo socda baatroolkooda iyo macdantooda loogu dhufto. Hoobka ku nool ee arkay inay qaran leeyihiin, in dad u nool yihiin Soomaaliyeed oo barawdha oo wadaninimo leh oo dhiig leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo ka naxaya dadkooda iyo dalkooda ayay carruurtii arkeen. That's why shaqa may helina, taasaa joojisay hoob, rajo, rajay ku noolaadeen. Bini aadanka Ilaahay abuurnayna rajo, nolosha bini aadanku waa rajo. Hadduu qofku rajo gibo dhigo, uu rajo gabo, wuu dhintay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, afartii loo xidhi jiray musuq maasaqa maanta boqolaal kun baa ku nool oo aan yeelayn. Waxaa maanta diyaara inamo yaryar oo 23 jir iyo 25 u dhaxeeya ilaa 31 oo noloshii arkay oo sanadka dambe $500-500 qaadanaya oo nolol iyo arkay, nabadgelyo arkay. Ninka doonaya maanta inuu ku celiyo oo isagu uu xidho oo ay u dhintaan wuu riyooday. Waynoo ololaha insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dadka Soomaaliyeed.
Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga baxayaa, Deniyow, maanti ha riyoonin. Isku day inaad intaad seexato riyooto, adoo soo jeeda ha riyoon. Waqooyiga aada leedahay food bay isiinayaa. Ballan waxa inoo ah inaan reer Garoway kuugu ridin. Kuwa caa'iladda ee aad soo qoranaysaa Xamar bay imanayaan. Kuwa caa'iladda ahi inaanay kuugu ridin baa ballan inoo ah, Deniyow, ballan inoo ah, ballan. Waay, waxay arkayaan waxaa tahay gobolladii lagaaga tegay sidaad u gashay iyo dadkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee macdanta iyo kalluunka ugu badan Soomaali lahaa ee dhulka laga shaqeeya Soomaaliba isugu tagtay lahaa siday maanta yihiin way arkayaan, way daawanayaan kuwa baarlamaanka imanaya. Wallaahi inanta aad adeerka u tahay ee aad keentay Muqdisho noogu keentaa dib inaanay kuu soo eegaynin, dibna kuugu baahan mayso. One man one vote baa la tegayaa. Dadkeeday qancinayaan dadkooda. Wallaana Deniyow ilaa adeerkaa rumay aanu kugu ridin. Waay, noloshiisaa ka horraysa iyo ubadkiisa iyo hooyadii iyo aabbihii noloshooda adiga ka horrayso kaa dooranaya. Waana sugaynaa. Hadduu adeerka inankaad u tahay walaalkaa dhalay hadduu kuugu rido, kaa igaga xiir, igaga xiir alcohol, igaga xiir iyo acid. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Gaadhsiiya ummadda. Intaasu mar idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.